Horta ereyga isdhiib Iiraan agteeda kama qorna. Waxaa dalbanayay inay isdhiibto Israa'iil ayay ahaayeen. Wax Maraykanku ka rabo iyo wax Israa'iil ka rabtaa kala duwan. Maraykanku wuxuu rabaa in ay ka tanaasusho samaynta hubka nuclearka oo ay Iiraan aqbasho isdhiibidda uu leeyahay. Isdhiib wuxuu ula jeedaa iska dhiib hubkan aad dhisaysay iyo waxaan aad ka shaqaynaysay bacriminta hubka nuclearka 30-ka sane ee lasoo dhaafay. Qoraal ku caddee, adduunyaduna nala joogto, caddee inaan mar dambe hub nuclear aadan samaysanayn. Laakiin Israa'iil waxay bedeshay ama u socotay markeedii horeba rhetoricgii markii hore ay dagaalka ku gashay, oo hadda waxay leedahay waxaan samaynaynaa wax afka qalaad lagu yidhaha regime change, xukunka wadaadada iyo kacaanka meesha jira ilaa 79-kii aan rabnaa inaan bedelno. Marka saasay u rabtaa in Israa'iil ay u burburiso xukunka meesha jiray. Marka labada arrimood ayaan iswaafaqayn. Sida aan Cabdullahi tilmaamay, labada dhinacba waa isku duldaaleen. Israa'iil waxaa gabagaba kasii ah hubkii ay ku garaacaysay iyo duulaanadii ay ku duulaysay. Xataa waxay la'dahay diyaaradaheeda Iiraan weeraraya waddan ka fog ah, shidaalka waxaa siinaya diyaarado Maraykan ah. Marka ilaa intay sii socon karaan hubka ay meesha ku weeraraysa way dhammaadeen.
Marka maxaa iyada keliya culayska loo saaraya? Maxaa dhinaca kale loo saari laaya culays?
Dhinaca kale waxaan loo saarin xulufada ugu weyn ee uu adduunka ku leeyahay, marka Ingiriiska laga reebo, waa Israa'iil. Bariga dhexo dhan iyo dunida Carabta iyo Muslimka iyo Asia waxa ugu dhex jira Maraykan waa Israa'iil. Adduunka guud xulufadiisa koowaad waa Ingiriiska, tan ku xigtana waa Israa'iil. Marka waa xulufadiisa wuxuu daafacanayo. Iiraan waxay xulufo la ahayd Ruushka iyo wadamo kaloo la mid ah. Dee Ruushkana waa tuu caddeeyey, uu yidhi indho dhow ayaan ku eegi doonaa. Awood weyn oo u yeelan doono inuu dagaal ku kaalmeeyo male, laakiin Ruush wuxuu weli awood u leeyahay inuu difaac cirka ka caawiyo, inuu sirdoonka ka caawiyo, inuu surveillance ka caawiyo, wax badan inuu ka caawiyo. Saad og tahay, duqaymihii Iiraan ay geysatay, ay u geysanaysay Israa'iil, in badan oo ka mid a waxaa hawada ka qabanayay Maraykanka iyo Faransiiska, Ingiriiska ay ahaayeen. Israa'iil waxay xasilin kari weyday inay qabato wixii ay ku qaban lahayd meelaha dhexda ana waa kasii tabardaraynaysaa, waa kasii laciifayaan. Waana tan ugu wacan Iiraan maanta, xalay, shalay waxay duqaynaysay bartamaha iyo koonfurta iyo bariga Israa'iil meelo ka mid ah. Wax weyn oo ilaa Tel Aviv sida 2 maalin ka hor ay ka geysanaysa ma geysanayso, waayo gantaaladii Tel Aviv ay cirka u taagan yihiin Maraykankii. Maraakiibtoodana wuu soo dhaqaajiyeen, waxay isugu keeneen dhinacan Badda Cas si ay gantaalahaas meesha uga dabaan. Marka waa wadan quwado waaweyn ay caawinayaan sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, iyo wadan cid caawinaysa aysan jirin, awalkiisii horena lagu daciifiyey cunaqabatayntii muddada 30-ka sano saarneyd ee la saarayay.
Waa tahay, professore. Maraykanku wararku waxay sheegayaan inuu soo kordhiyay ciidamadiisii Bariga Dhexe. Marka xilligan xiisadan ay taagan tahay in uu tallaabadaasi qaado, maxay ka dhigan tahay?
Maraykanka ujeedada ugu weyn uu leeyahay waxay tahay inuu cadaadis saaro dowladda Islaamiga Iiraan, kuna cadaadiyo inay aqbasho term of agreementiga uu rabo in asaga la fuliyo. Waxay soo dhaqaajiyeen ciidamadii difaac uga jiray dhinaca badda China, Taiwan iyo Chineska kala hortaagnaa. Waxay soo dhaqaajiyeen ciidamo badan oo dhinacan Japan ka fadhiyay iyo maraakiib. Waxaasoo dhan waxay kusoo qulquliyeen Gulf of Aden iyo Red Sea si ay difaac ugu noqdaan marka koowaad Israa'iil, marka labaadna ay gacan weyn u siiyaan. Laakiin waxaa muuqata in hadalka Trump uusan dhaafsiisnayn afka baarkiis iyo handadaad, waxaa la yidhahda rhetoric. Wuxuu qabsaday shalay 2 isbuuc. 2 isbuuc kabacdi markay meediyadu weydiiyeen, wuxuu sheegay in 2 isbuuc gudahood uu go-aan ku qaadan doono inuu weeraro ama inaanu weerarin Iiraan. Laakiin shuruucda iyo sharci Maraykanka marka la qiimeeyo waxay dhigayaan in Koongareeska Maraykanka keliya uu awood u leeyahay inuu ku dhawaaqo declaration of war in la galo. Marka sidii George W Bush oo
Marka taas ma waxay ka dhigan tahay in Trump aanu qaadan karin go'aan?
Unilateral decision ma qaadan karo uu keligii ku weeraro Iiraan unless uusan samaynin wixii Bush uu sameeyey, uusan UN Security Council uusan usoo marayn si been ah iyo Qaramada Midoobay uusan kasoo sharciyeysanayn inuu Ciraaq sida u weeraro kale u weeraro. Laakiin waa inuu helaa marin uu weerar ku fuliyo. Laakiin Trump sidiisaba waa nin ganacsada ah oo dhaqaale sameeya oo businessman ah. Wuxuu ka fekeraa mar walba waa profit, meel wax kaa soo gelayaan, wax marka nusqaamaya ma dhex galo. Marka laakiin waxaa muuqata in Iiraaniyiintu ku guuleysteen inay ka faa'iidaystaan cabsida uu qabo ee ah in Bariga Dhexe awood kasta oo Maraykan uu ku yeelan lahaa ilaa iyo Pacifiga ilaa iyo
Waayahay, Professor.
Latin America, in cidda hortaagan ay noqotay caqabada keliya maanta jirta ay tahay Iiraan, Ruushkiina la wiiqay oo Ukraine lagu wiiqay.
Si kooban ayaan rabaa marka labadiinaba inaad su-aashan uga jawaabtaan la xiriirta haddii la beegsado xarumaha nuclearka ee dhabta ah. Weli Iiraan waxay leedahay lama taaban ha, ama sidaan ay wax kusii socdaan, maxaa la filan karaa?
Waxaa la filan karaa wax weyn iyo adduunyada inay qalqal iyo qalalaase iyo dhaqaalo xumo xoog leh ay gasho, taasoo taabanaysa dhaqaalaha dalka Maraykanka. Walwalka weyn ee taagan waxay tahay saameynta waxaanu yeeshaan. Afrika keliya ma soo aadayaan, Asia ma aadayaan, Yurub ma aadayaan, Maraykanka gudihiisa dhib ka dhici doonaa, hadday noqoto cunada quutul daruuriga, hadday noqoto shidaal. Saameyn xog leh ayaa oo impact aan caadi ahayn imaan doona.